Nabi Shucayb baa loo diray calayhi salaam. Nabi Shucayb wuxuu ugu yeedhay Ilaahay inay waxidaan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ay qiraan. Alla subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa inay qiraan macnaa waxaa weeye, waxaa la yidhi yuu ugu yeedhay, war Ilaahay caabuda keliya buu ku yidhi. Waxaan idin arkaa inaad wanaag haysataan, wanaaggaa wanaag diiniya maaha. Nolosha adduunyada waa idiin fiican tahay, barwaaqaad ku jirtaan. Nolosha adduunyada barwaaqada aad ku jirtaan ha hallaynina. Waxaan idinka cabsanayaa cadaab idinkoo dhan idin koobi doona haddaad amarka Ilaahay qaadan weydaan. Waanadaa wanaagsan buu u jeediyey Nabi Shucayb calayhi salaam qoladii loo diray meesha Madyan la yidhaha degan. Madyan waa meeshii Nabi Muuse markuu cararay adhiga uu ku raacayay. Walaqad arsalnaa waan diray ilaa Madyana, meesha Madyan la yidhaahdo, aqaahum walaalkood baan u diray Shucayba, Nabi Shucaybaha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoloy, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo kayruhu kayrkii ah. Walaa tanqusuu ha nusqaaminina almikyaala waxaad beegaysaan iyo walmiisaana miisaanka. Innii aniga araakum waan arkaa bikhayrin khayr baan idinku arkaa, nolol fiican baad ku jirtaan. Wa innii aniga akhaafu waxaan cabsani calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed muxiidin koobahaya. Wayaa qowmi qolay, uufuu oofiya almikyaala waxaad beegaysaan iyo walmiisaana miisaanka bilqisti cadaalad. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum malaabtooda. Walaa tactaw ha hallaynina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaalatii kuwii hallaynaya. Baqiyatullaahi Ilaahay wixii uu soo reebay, baqiyatullaahi risqullaahi waad dhihi kartaa, wasiyatullaahi waad dhihi kartaa. Ilaahay risqigiisaa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwaa la rumeeyey. Wamaa ana aniga miihi calaykum korkiina bixafiidin mid ilaalinhaya. Ala Alla subxaana wa tacaala wuxuu idinka reebay miisaanka iyo macnaa waxaad beegaysaan inaad dadka ku xadaan. Tilmaantooda markii la tilmaamaya waxaa la yidhi: weylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Iyagu markay dadka alaabta ka gadanhayaan weelashay buxsanayaan oo intii la rabay qaadanayaan, markay u beegahayaan ay dadku wax ka gadahayaanna miisaankana way ku xadi jireen, kafaddana way ku xadi jireenoo kafad yaroo macnaa midii loogu talagalaaye iyay wax ku beegi jireen. Waxaa la yidhi: war waxaa iska dhaafa, dadka xoolahooda xadina waa khayaana. Dadka macnaha ganacsiga ku jira waxaa la rabaa shayga uu wax ku gadahayo ama uu ku miisaamayo inuu ogaado inuu shayga sokor baad beegaysaa, bariis baad beegaysaa, miisaanka aad saaraysa miisaanku waa in meeshii loogu talagalay u gaaro, inaad la booda maaha. Haddaad macnaha waxaa la arkaa 10 xaboo bariisa ood ka xaday ruuxa isaga inaad cadaab ku aado. Waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka miisaanka markuu beegahayo. Koo waxaa jira markii roobabku ay da'daahayaan sidoo kale roob u bilowdo ama roob u bilowdo, dadka alaab ay hayaan bay dhahaan ma hayno, iyagoo beeca raba inay ku daraan ama kordhiyaan. Nabigu uu habaaray dadka noocaas oo kala subiya shay uu hayo dadka dhaha kama gadahayey. Wuxuu yidhi weli wuxuu ku habaaray cudurka judaamka la yahay Allah kugu ridubi. Judaam waa cudur jirka biniaadamka gogoy. Shay aad hayso, shayga adaa leh, beeciisa waad ku dari kartaa sheekha isaga beeciisa waad macnaa waad ku darsan kartaa, laakiin maba hayi haddaad dhahdo waa khalad. Ta kale shay dhacay oo taariikhdiisu dhammaatay dadkaa ka gadi. Hadduu shayga wax la gadahayo yahay, hadduu yahay cunto, hadduu taad qardaastii ka bedesho kaafadii awal hore uu qabay taad ka bedesho, hadduuba gaari u dejiye hadhihi daani baa galay oo waa hallaabay, waa shay say istoorka u yaalleen hallaabay, intaad ka bedesho kaafadaad kaafo cusub gelini dadkaad ka gadi, calooshaa laga wada qaban, aakhira waa lagu cadaabi, taasaa lagu cadaabi. Waxa noocaas oo nabigu nin calaa cunto gadahayuu u yimid, gacantuu saa u geliyey, cuntadu kor way ka ingegnayd laakiin gudaha hoosey ka qoyanay. Markaasuu nabigu farihii baa waxaa gaadhay qoyaan. Nabigu wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa minaa. Shayga ceebtiisa ninka naga qariya aniga ummaddaydaba ka mid baa. Shay ceeb buu leeyahay. Neef xoolaad suuqa keentay, shilin baa naasaha ka cuntay saca ama naasadiisoo dhan uu leeyahay, sanadkan keli hadduu kuu dhalo ama caano kaleba uma baahin baa tiri, waanad ogtay afarta naas buu inuu leeyahay oo shilin ayna ka dhigtay. Ceebtiisaad shayga qarisa. Gaari baad gadaysaa, ad ruux ka gadaysaa, gaariga 10 ciluu qabaa oo aad adiga og tahay 10 ciluu qabaa, si loo soo gaday injikiisaba lama furin baa tiri, waana been waxba kama jiray. 20 koor intaad furtay baad ku daashay, ruuxii baad ceebtiisa u qarinaysaa. Waxaasoo dhan lama ogolaa. Shayga aad ruuxa ka gadaysa Ilaahay wax cad buu rabaa, wax cad oo xalaala. Soo rabtid xoolaha inay xalaal noqdaan, hadduu gaari yahay iyo hadduu neef xoolaa yahay iyo hadduu raashin yahay, waxaad gadaysa wax xalaala ha noqdo. Ilahi subxana wa tacaala ciqaabtiisa waxaa kuu keenayaa ha suubinin. Wayaa qoomi qolay, uufuu oofiya alkayla waxa beega iyo walmiisaana miisaanka bilqisti cadaalad. Walaa tabqasuu ha nusqaaminina annaasa dadka ashyaahum alaabtooda. Walaa tactaw ha hallaynina.
Fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalatii kuwii hadlaynay. Baqiyatullaahi, Ilaahay risqigiisa, ama wasiyatullaahi, Ilaahay dardaarankiisa, labada waad ku fasiri kartaa. Yaa khayrun, khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwaa la rumeeyey. Wamaa ana, aniga, calaykum ma yihiin bixafiidin mid ilaalinhaya. Aniga idinma ilaalinhayo, laakiin waxaad suubinaysaan Ilahay baa idin arka. Markuu intaa oo waanaa isugu daray nabigu, jawaabtay bixiyeen waata. Qaaluu, waxay dhahen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, adiga salaadahaaga, ama qiraa'atuka, waxaa dooniba. Qaar waxay dhaheen qiraa'a, salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu waxay caabudayeen aabaa'unaa, aabbayaalkana, aw an nafcala, inaan falno, fii amwaalina, maalyaalkanaga, maa nashaau, wixii aan doonno, inaan xoolahana ku subina? Innaka adiga laanta adiga alxaliimu, kii dulqaad badan baa tahay, alrashiidu, wanaagsan. Labada kelimay ku hadleen ma ammaanay nabiga ammaanahayeen bay uga jeedeen? Maya, istiize. Labada kelimood xaliimka waxay ku hadleen doqon baa tahay, waa istihza, waa kii doqon caqliga badnaayo, kii doqonkaayo waay. Waxay ka wadaan waa kii doqonkaayo. Ammaan nabiga ay ammaanhayaan, hadday ammaanhayaan wixii uu u keenay bay qaadan lahaayeen, mayna ammaanaynin nabiga. Ma salaadaadi iyo cibaadadaada iyo waxaad alla imanaysaa ku farahaya inaan annaga wixii aabbayaashana ay caabudi jireen ka tagno, ama xoolaha annaga sidaan rabna aan ka yeelano, annaga aan maamulno, ma saasaa ku faraysa? Adiga waxaad ahayd nin caqli badan. Macnaa caqliga waa waxaa la yidhaahaa waa calaa sabiili listihzaa. Qabaxahum ullah, Allah xumeeye. Macnaha nabiga way ku jeesjeesayaan ciyaar, kii caqliga badnaayo, caqligaagiiba wuxuu ku tusay inaan xoolaha annaga ka tagno. Macnaa kii caqliga badnaa waxay u qarinayaan kii doqonkaayo. Qaaluu, waxay dhahay: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu waxay caabudhayeen aabaa'unaa, annaga aabbayaalkanaga, ow an nafcala, inaan fallo, fii amwaalinaa, maalyaalkanaga, maa nashaau, wixii aan doonno? Innaka adiga laanta adiga alxaliimu, mid dulqaad badan tahay, alrashiidu, wanaagsan. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qoomi, qolay, ara'aytum, bal ii warramay, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, caddayn oo min rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, uu igu irsaaqay, minhu xaggiisa, risqan, irsaaq, xasanan oo wanaagsan, bal ka warrama. Wamaa uriidu, ma rabi, an ukhaalifakum, inaan idinkala maro, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebay, canhu maaga. In uriidu, maa uriidu, ma doonaayey, ila alislaaxa, wanaag mooyeen. Wama stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajitaydu ma ahaanin, ilaa billahi, ilahi mooyeen. Calayhi, cala Allahi baan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, ila Allaahi unbaan uniibu u noqoni. Nabiga fiiri hadalku ku hadlay. Waryaa, waxay u yidhi: bal ka warrama haddaan aniga waxaan idiin sheegahayo wax xaqa oo Ilahay xaggiisa ka yimid uu yahay, Ilaahayna uu igu irsaaqay wuxuusa idinka idin siinin oo nabinimo ah, nabi baa layga dhigay, xalaal buu macnaa waxaa weeye waxa xun iyo waxa wanaagsan baa la ii kala sheegay. Waxa aan idin farahayana aniga intaan idinka reebay idinka aniga ma suubinhayo. Shay kastoon idinka reebay, wamaa uriidu an ukhaalifakum, waxaad idinka idinka reebay oo xumaana anna waan ka tegi oo aniga ma suubinayo, idinkana ha suubinina. Waxaa weeye aniga waafajintaydu ma ahaan Ilaahay xaggiisa unbay ka timaada. Xaqa inaan waafaqo Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baanan u noqonayaa. Hadalkaasuu kula hadlay. Macnaa waxaa weeye hadal wanaagsan weeye. Ruux macnaa nin baa wuxuu dhihi jiray xadiidka haddaad aqasho nabiga xadiid baa laga wariyay, haddaad maqasho xadiidkaa isaga caqligaagu caqligu hadduu waafaqu yidhi oo qulubtaada ay u nuglaato xadiidkaa isagaa, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi anaa kaaga dhow. Wax ay naftaadu diiddaba hadduu noqdo xadiidku, adna waan diiday xadiidkaa isaga. Shay fiican oo ummadda u fiican oo noloshaada u fiican oo aakhiradaada u fiican oo adduunyadaada u fiican bay ambiyadu keeneen, wax kalamaba keenaan. Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu waraaq markuu qorahayo u qorahayo ragga isaga dowladdiisa ka mida, markuu waraaqda soo qoro dhammeeyo, kelimada ugu dambaysiin jiray hadalkii Nebi Shucayb: wamaa tawfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniibu. Waraaq kastoo uu qoro saasuu ku dambayn jiray: aniga waafajintaydu Ilaahay bay xaggiisa ka timaada, Allah tala saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala baanan u noqonhayaa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qolay, ara'aytum, ii warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, caddayn korkeed, calaa basiira oo min rabbi, aniga Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, uu igu irsaaqay, minhu isaga, risqan, irsaaq, xasanan oo wanaagsan, nabi baa layga dhigay. Bal ka warrama waxaan idiin sheegaya. Wamaa uriidu, mana doonaya, an ukhaalifakum, inaan idin khilaafo, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebahayay, canhu maag. In uriidu, maa uriidu, ma doonahayey, ila alislaaxa, wanaag mooyeen. Ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajitaydu ma ahaanin, ilaa billahi, ilahay mooyeen. Calayhi, cala Allaahi baan tawakaltu, tala saartay, Wa ilayhi ilallaahi umbaanan uniibu u noqoni. Wayaa qoomi qolay, laa yajrimannakum yayna idinku xambaarin shiqaaqii aniga khilaafkayga aad khilaafaysaan an yusiibakum inuu idin asiibo bimidli maa shay oo kale asaaba asiiboo ku dhacay qowma Nuuxin nabi Nuux qoladiisa, aw qowma Huudin nabi Huud qoladiisa, aw qowma Saalixin nabi Saalix qoladiisa. Wamaa qowmu Luudin Luud qoladiisu minkum idinka bibaciidin kuwa fog ma ahaanin. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiisa rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu u noqda ilayhi ila Allah, ilahay xaggiisa u noqda. Ina Rabbii aniga Rabbigay raxiimun mid naxariisa weeye, waduudun jecel liman taaba. Ilahay wuxuu jecel yahay ninka u soo noqda. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa nabiga weli hadalkiisii baa socda. Wuxuu yidhi: waryaa cadaawaddaad aniga ii qabtaan yayna gaalnimo idinku xambaarin, yayna idinku dhicin wixii ku dhacay kuwii idinka idinka horreeyey, Nabi Nuux qoladii loo, Nabi Huud qoladii loo diray, Nabi Saalax qoladii loo diray, Nabi Luud qoladii loo dirayna idinkamaba foga, ama waxaa weeye waktigoodaaban idinka fogeyn, ama degan ahaan bayna idinka fogeyn, oo meesha Madyan la yidhaaho iyo meesha Nabi Luud qoladii loo diray lagu halaagay oo Saduuma, midna waa Shaam dhexdeeda, midna waa Shaam fiideeda, meel kale fogba maaha, waa dhul isu dhow. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yaan arrinta ayada ayaan idinku xambaarin, qoomuluudna idinkamaba fogey, waa macnaha hortiina meeshan agtiinaa wey, makaan ahaan bayba idin dhow yihiin meeshay degan yihiin. Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, ilaahayna u noqda, wixii camal ee xuneed la timaadeen ka toobadkeena. Ilaahay waa Allah subxana wa tacala ka raxiimkee naxariistee addoommadiisa jecel u soo noqdaan ee dembi markay intaasoo waanuu isugu daray nabigu. Waanadaa maxaa ka dambayn doona dhihi doonaan? Wayaa qoomi qoladaydii, laa yajrimannakum yuusa idinku xambaarin shiqaaqii aniga khilaafkaygu an yusiibakum inuu idinku dhaco idin asiibo bimithlu maa shay oo kale asaaba ku dhacay qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisa, aw qowma Huudin nabi Huud qoomkiisa, aw qowma Saalixin nabi Saalix qoomkiisa. Wamaa qowmu Luudin Luud qoomkiisu ma ahaanin minkum idinka bibaciidin kuwa idinka fog. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiisa rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu u noqda ilayhi ila Allah. Ina Rabbii aniga Rabbigay raxiimun mid naxariiso weeye, waduudun jecel ninka macnaa waxaa weeye u soo noqda ee u toobadkeena. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, waa ka jawaabtay bixiyeen, maa nafqahu ma garanayno katiiran wax badan oo mimaa taquulu waxaad leedahay, hadalka aad ku hadlaysa ku badan oo ka mida ma oo maqlayno. Walowlaa rahduka adiga dadkaaga haddayna ahayn qoyska aad ka dhalatay, la rajamnaaka waan ku rajmin lahayn, dhagax baaba kugu dili lahayn. Wamaa anta adiga ma tihid calaynaa korkanaga bicasiizin mid macnaa awood iyo sharaf le ma tihid annaga agtanada, macnaa waxaa weeye nin cizi iyo sharaf le ma tihid. Qaala wuxuu yidhi nabi Shucayb: yaa qoomi qoladaydii, arahdii aniga qoyskayga miyaa acazu ka sharaf badan ka xoog badan calaykum korkiina min Allaahi ilaahay? Manaa ilahay cizigiisi iyo sharafkiisi ma waxaa ka xoog badan. Watakadtumuuhuma waxaad yeelateen dihriyan dhabarkiina kuwaad ka tuur waraa'akum dhabarkiina dihriyan midaad ka tuurteen. Ilaahay maban meeshaad ka bixiseenba, Ilaahaygii isoo direen idiin sheegay ma ka bixiseen meesha? Ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan muxiidun allihii kooba wey. Macnaha waxay dhaheen: Shucaybow, annaga wax badan ood ku hadlaysa maba fahmayno ad wainaa lanaaka fiinaa daciifan, mid liita inaad tahay baan kuu aragnaa. Daciifka waxay ku wadaan wuxuu ahaa indhihiisa indhanaha indhuhu acnaha araggiisu ma fiicnayn nabi Shucayb, indhaha araggiisa indhihiisaa daciif ah. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen: annaga nin liitoon xataa indha qabin baan kuu haysanaa, waxbaba matiidba, nin daliiloo liitaa tahay, leanna haddayna cashiiradaada ahaynna iyo qoyskaad ka dhalatayna waaba ku dili lahayn, ba dhagax baa kugu dili lahayn ama waa ku cayla balatiid annaga mid agtanada cizi iyo wax kale. War aniga ciziga aad sheegaysaan ciziga qoyskaagaa kugu daynay aad leedihiin, atutrukuunii liajli qawmi, ma qoladaan aniga ka dhashay daraaddeed baad ii dayseen? Walaa tatrukuunii icdaaman lijaabin calaa ilaahay weynayntiisa imaynaan daynin miya? Ilaahay soo diray weynayntiisa imaynaan daynin. Ilaahay ma dhabarkaad ka tuurteen? Waa tuurteenba miya? Ayo sheekadiisa. Ina Rabbi bimaa tacmaluuna muxiit. Ilaahay waxaad camal falaysaan wuu koobay, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Abaalmarintu waxay noqon doontana waan maraynaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Shucaybu, Shucaybo, maa nafqahu ma garanayno katiiran wax badan oo mima ladii kii taquulu aada leedahay. Wa innaa anagu lanaraaka waan ku aragnaa fiina annaga dhexdanada daciifan mid liita. Walowlaa rahduka adiga qoyskaaga hadduusa ahayn la rajamnaaka waan ku dili lahayn, dhagax baaba kugu dili lahayn. Wamaa anta adiga ma tihid calaynaa korka annaga bicasiizin mid awood leh ama cizi iyo sharaf leh.
Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, arahdii aniga qoyska aan ka dhashay miyaa acazu idinla sharaf badan calaykum min Allaahi Ilaahay? Watakadtumuuhuma waxaad yeelateen waraa'akum dhabarkiina dihriyan mid laga tuuray Ilaahay. Ilaahay iyo awooddiisii iyo wixiisi o dhan ma tuurteen. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan muxiidun allihii kooba wey. Wayaa qoomi, qoloy, icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiina. Markuu nabigu meeshaa gaadho codsigiisa Ilaahay buu u gudbiyaa. Markuu ka quustay Nebi Shucayb muxuu yidhi inay ajiibaan: icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiina, innii anigana caamilun mid camal fali baan ahay. Sababba waqti dambaad taclamuuna ogaan doontaan man ya'tiihi ninkuu u iman doono cadaabun cadaab yukhsiihi hoojin doona, waman ruuxii huwa isagu kaadibun beenaala ah. Wartaqibuu suga, innii aniga macakum maciina raqiibun mid sugi baan ahay. Walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa annaga amarkanaga, najaynaa waa badbaadinay Shucayba nabi Shucayb iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisa biraxmatin naxariis oo minaa annaga naga ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi falay oo dhintay kaan lam yaqnaw waaba iyagoon ahayn fiihaa magaalada dhexdeeda. Alaa hooyay, bucdan fogaan, macnaha naxariista Ilaahay laga fogaayo yaa limadyana kuwii Madyan deganaa u sugnaaday, kamaa bacidad siday u fogaatay Tamuudu qolada reer Tamuudaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay halaaggii baa yimid. Macnaha waxaa weeye markuu arkay nabigu inuu ka quusto kari waayo, wuxuu yidhi: idinka waxaad haysaan ku socda, anna waxaan hayaan ku soconi. Waad ogaan doontaan annaga iyo anigii idinka kii been sheegaya waad ogaan doontaan. Suga, anna waan sugi. Markii Ilaahay ciqaabtiisa nabigu codsi buu geystay o Ilaahay buu u geystay. Ilaahay kuwan waa diideen wixii aad iigu soo dhiibtay bay yidhi. Mar hadduu codsigaa nabigu geeyo, waxaa keliya nabiga laga codsanay waxaa weeye ka dhexbax qoladan iyaga adoo dhex jooga ma ciqaabi karree, nabi Ilaahay baa tahay, ka dhexbax. Mar hadduu ka dhexbaxana waxaa weeye marka fiiri calaa qoladan iyadaa, maadaama nabigu intaa u waayey, saddex ciqaab baa lagu sheegay Qur-aanka oo saddexdaba la ciqaabay. Macnaha waxaa weeye aayadda macnaa ku jirta Suurat Alacraaf iyo aayadda ku jirta Suuratu Shucara iyo aayadda ku jirta Suuratu Huud oo tan ah. Tan waxaa la yidhi qaylaa lagu sheegay in lagu qayliyo. Shucara waxaa lagu sheegay cadaabu yowmu dulla, mugdi in lagu riday oo daruuro dhimbilo dab a soo daadinaya korkooda la keenay. Macnaa Suurat Alacraafna waxaa lagu sheegay dhulka in lala lulay. Saddexdaba waa la isugu daray, waa saddex ciqaabood oo kala daran. Dhulkay ku fadhiyeen waa la gariiriyey oo dhul gariir baa ku dhacay. Korna Jibriil baa kaga qayliyey, dhexdana waxaa la dhigay daruuro soo daadinhaya dab iyo dhimbilo iyo dhagaxyaan soo daadinhaya. Saddexdaa ciqaabood buu Ilaahay isugu daray. Marka waaba iyagoon meeshii joogin, meesha iyaga ay afgamboog u dhaceen, baasha shimbirta le siday u baktidoo kale iyay u wada baktiyeen. Labada lugood ee jilbaha intay dhulka dhigteen oy gacmaha qabsadeen oy garhka dhulka saareen, sidii iyada ahayd baa nafta lagaga wada qaaday way ay ku dhinteen. Ilaahay naxariistiisaa laga fogeeyey sidii reer Tamuudba naxariista Ilaahay ay uga fogaadeen. Wayaa qoomi, qoloy, icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiina, innii anigana caamilun mid camal fali baan ahay. Sababba waqti dambe yaa taclamuuna ogaan doontaan man yaatiihi ninkuu u iman doono cadaabun cadaabkoo yuqsiihi hoojiya, waman ruuxi huwa isaga kaadibu beelaala ah. Wartaqibuu suga, innii aniga macakum miciina raqiibun mid sugayaana. Walamaa jaaa markuu yimid amrunaa annaga amarkanagii markuu yimid, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey markuu amarkanagii yimid, najaynaa waa badbaadinay Shucayban Shucayb iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisa biraxmatin naxariis oo mina annaga naga ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalabuu dulmi falay asayxata qaylo dhulkoo lala gariiriyey, qaylo oo lagu qayliyey, mugdi lagu riday. Faasbaxuu way ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwii afgumbo u yaalla, kaan lam yaqna waaba iyagoon ahayn fiiha magaalada dhexdeeda. Alaa hooyay, bucdan fogaan naxariista Ilaahay laga fogeeyo yaa limadyana qoladii Madyan degan u sugnaatay, kamaa bacidad siday u fogaatay Tamuudu reer Tamuud, iyagana naxariista Ilahay uga fogaadeen. Walaqad arsalnaa, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya arsalnaa waan diray Muusa nabi Muuse biaayaatina annaga mucjizooyinkanagii baan la diray, wa suldaanin xujaan la diray mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircoon baa loo diray iyo malihii kooxdiisii. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin birashiidin mid toosan oo wanaagsan, mid hanuun keenaya ma ahayn.
Yaqdumu wuu hormari qowmahu qoladiisa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Fa awradahum wuxuu ku aroori dhini oo uu gelini annaara naar. Bi'sa waxaa baas lahaaday alwirdu aroor almawruudu oo lagu arooray oo naara. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi tatada dhexdeeda lacnatan dheerayn. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamana waa la raacsiiyey lacnad. Bi'sa waxaa baas leh arriftu lacnad almarfuudu oo lacnad kale la raacsiiyey. Ilahi subxana wa tacaala laba lacnadood soo socda, adduunkana lacnad bay ku leeyihiin, aakhare markii ilahay hortiisa la tagana lacnad bay ku leeyihiin wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa Nabi Muuse calayhi salaam yaa la diray, mucjizooyin baa lala diray, Fircoon baa loo diray iyo qoladii la joogtay. Fircoonna nin wanaagsan oo dadkiisa bal jaahil buu ahaa, baadi ah, gaal oo madax adag. Qoladiisa wuxuu u hormarahayaa naar buu u horseedahayaa, meeshaasay ku aroorhayaan buu ilahay yidhi. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa lacnad baan saaray, waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaama hum min almaqbuuxiina. Lacnatun fi dunya wa lacnatun fi alaakhira, saasuu Cabdullahi bin Cabaas yidhi. Adduunyadana lacnad bay ku muteen, aakharana waa loo ziyaaday, lacnad kaley ku leeyihiin wey. Naxariista ilahay baa laga qariyay, wax ilahay agtiisa ay ku leeyihiin male. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa Nabi Muuse biaayaatina, annaga aayaadkanagii baan la diray, mucjizooyinkanagii iyo wa suldaanin xujo mubiinin oo cad yaa loo diray ilaa Fircawna, Fircoon iyo malayhi kooxdiisa. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahanin birashiidin mid toosan oo wanaagsan. Yaqdumu wuu hormari qowmahu qoladiisa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyama dadka isaga raaceen. Fa awradahum wuxuu ku aroorini annaara naar. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday alwirdu aroor almawruudu oo lagu arooray oo naara. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi tantada dhexdeeda lacnatan dheerayn, naxariista ilaahay laga dheereeyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamana lacnadaasaa la raacsiiyey. Bi'sa waxaa baas leh arriftu lacnad almarfuuda oo lacnad kale la hoosgeliyey. Lacnad adduunkana lacnad bay ku leeyihiin, aakharana lacnad bay ku leeyihiin wey. Daalika kaasu min anbaa'i lquraa, magaalooyinka wararkoodii weeye. Naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mida qaa'imun mid taagan oo camiran weli, iyo waxasiidun mid duntay oo halaagsatay. Wamaa dalabnaahum ma anaan dulminin, walaakin lagu noqoye dalamuu way dulmiyeen anfusahum iyaga naftooda. Famaa aqnad mayna deeqin canhum iyaga aalihatum ilaahyaalkoodu, waxba mayna tarin, allatii taasoo yadcuuna ay caabudahayeen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa min shayin shay. Lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu. Wamaa zaaduuhum ma ziyaadinin gayra tahbiitin halaag qeybkii, halaag ay halaagsamaan waxaan mayna tarin wixii ay caabudi jireen. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa waxa aan kaaga soo warray Nabi Maxamedow waa wixii ummadihii hore ay la kulmeen, sida aan kuwa nabiga iyo wixii raacana u badbaadinay, kuwa nabiga amarkiisa diiday iyo wixii loo soo dhiibayna aan u halaagnay yaan kaaga soo warramnay. Magaalooyinka waxaa jira qaar dhisan iyo qaar burbureen oo baaba'een boog meeshaba ka baxeen. Ummadaha la halaagay qaarkood magaalooyinkii lagu halaagay way dhisan yihiin, qaar ka midana magaalooyinka oo dhanba lamaba hayo. Hadda reer Hud meelay deganaayeen lama hayo. Nimanka la yidhaaho macnaha waxaa weeye reer macnaha reer Caad nimankay deganaayeen meeshay deganaayeen magaalo ma ah, laakiin magaalooyin dhisan baa jira. Ciraaq oo kale Namruud meeshii lagu halaagay way dhisan tahay. Fircoon meeshii magaaladii lagu halaagay, dhulkii laga halaagay uu deganaa ee Masar ah wuu dhisan yahay. Isagii unbaa laga dhex bixiyey iyo wixii rumaysnaa ee raacsanaa yaa laga dhex bixiyo la baabiyey mooye, magaaladii sidii bay u dhisan tahay. Marka magaalooyinka waxaa jira qaar cabiran iyo qaar dumeen. Annaga ma anaan dulminin buu Ilaahay, iyagaa naftooda dulmiyeen beeninta ay beeniyeen rususha iyo aayaadka Ilaahay. Ilaahyaalkii ay caabudi jireen iyo wixii ay daba socdeen waxba uma tarin. Waxa Ilaahay markuu ciqaabtiisu timid waxay u tareen male. Geed meel yaalla ama qori meel yaallo waa lagu caabudayaale waxba uma tarhayo. Wax ay u siyaadineenna ma jiro oon halaag iyo dhibaato ahayn. Ana sababa halaakihim wa dimaarihim waa raacidda ay lahayn ilaahyaal baan caabudaynaa. Waxa loo halaagaaba taas, waxa loo baabiyey waa geedahan ay meelaha dhigteen ay leeyihiin Ilah baan ka dhiganay ee Ilaahay ay garab dhigahayaan, saasaaba loo halaagay wey. Daalika kaasu min ambaa'i lquraa, magaalooyinka wararkoodii wey. Naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mida qaa'imun mid taagan oo camiran iyo waxasiidun mid halaagsatay. Wamaa dalabnaahum ma anaan dulminin, walaakinahum noqoye dalamuu way dulmiyeen anfusahum iyaga naftooda. Famaa aqnad mayna deeqin canhum iyaga aalihatahum ilaahyaalkooda allatii ilaahyaalkaasoo yadcuuna ay caabudahayeen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa min shayin shay. Lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu. Wamaa zaadahum ma ziyaadinin kayra tahbiitin halaag qayrkii. Wakadalika sidaa Kamaa ahlagnaa ulaa'ika alquruun, ummadaha hore sidaan u baabiinay, yaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabtaa alquraa, ahla alquraa, magaalooyin kuwa degan, walxaal iyadu daalimatun mid dulmi sumiso, shirki iyo gaalnimo la timid ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mid daran weeye, shadiidun oo aada u daran. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa weeye sida aan magaalooyinka iyo ummadaha u baabiinay, nin kastoo amarka Ilaahay diida waddadaasaan marin doonaa. Ana in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yaflutu, xadiidkii saxiixaynka ku yaalla Abi Muusa Alashcari. Macnaha Ilaahay wuu sugaa ninka daalimkaa, laakiin markuu Ilaahay qabto kama fakado. Aayadduna maxay leedahay? Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Macnaha kadalika kamaa ahlagnaa, sidaan u halaagnay kuwa iyaga, yu akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabto alqura, ahla alquraa, walxaal iyadu daalimatun mid daalimada ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mid daran weeye, shadiidun mid aada u daran weeye. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman ruux bay ugu sugan tahay khaafa ka cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaasu yowmun maalin weeye majmuucun la kulmi doono lahu maalinkaa annaasu dadka. Wadaalika maalinkaasu yowmun maalin weeye mashhuudun la xaadiri doono, ay soo xaadiri doonaan malaa'igta. Wamaa nu'akhiruhu, ma dibdhigno, ilaa liajalin, ajal muddo macduudin la tiriye mooyee. Yowma maalin yaatii uma doono, macnaa maalinta iyada qiyaamadu ay dhici doonto, laa takallamu ma hadasho nafsu naf ilaa biidnihi, Ilaahay inuu doono mooyeen. Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun mid durdarsaday, balaaya ku dhacday, halaagsamay, iyo wa saciidun mid liibaanay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ummadaha sidaan u halaagnay iyo mu'miniinta sidaan u badbaadinay cibro iyo waanaa ku sugan ninka ku cibro qaadanaya. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aldaalimiina. Waxaa jirta maalinta Ilahay uu bini aadamka o dhan kulmi doono, awalkoodii iyo aakhirkoodiiba. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan wadalika yowmun mashhuud taxduruhu lmalaa'ika, malaa'igtii baa imanaysa, yajtamicu fiihi rusul, khalaa'iqdii o dhan baa isu imanaysa, ins iyo jinni iyo shimbir iyo xayawaan iyo wixii o dhan baa meel la keeni. Cadligii Ilaahay ee caadilkaa baa lagu kala bixini. Laa yadlimu midqaala dara, Ilaahay nuuriye qadarkeeda wax dhan qiyaaskeeda Ilaahay ma dulmiyo. Wax wanaaga haddaad la timaada waa lagu badini, wax xumaana haddaad la timaadana wixii aad la timid baa lagaa abaalmarini. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Ilahay wuxuu leeyahay dib uma dhigno ilaa muddo la tiriyey mooye, oo muddada cibrigooda ay qaadaan. Ruuxa bini aadamka intuu cibrigiisa qaadanhayo ilaa uu cibrigiisu ka dhammaado wuu joogi. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Muddadii lagugu talagalay waa dambaysan. Maalinta macnaa waxaa weeye Ilaahay hortiisa la tago, naf aan loo idmin inay hadasho ma hadli karto. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaan wa qaala sawaaba. Laa yatakalamu yowmaidin ilaa rasulu, macnaa rususha mooyeene wax hadlaaya male. Rususha hadalkeeduna baa maalinta Ilaahay u nabad, Ilaahay u nabadgel, Ilaah nabad, ereygaasay ku hadlayaan mooye wax kaloo meesha yaalla male. Rususha keliya hadlaysa. Macnaa waxaa weeye fa minhum shaqiyun, waxaa ka mida dadka meesha lagu kulminayo kuwa balaayo ku dhacday iyo kuwa in liibaanay. Dadka inta adduunyada la joogo waxa yaalla yara adduunyada yaalla waa la wada cunaa, waa la wada cabbaa, waa la wada socdaa, maciishadeedaa lagu wada jiraa, in lagaa badsadaabaa dhici karta. Laakiin meelaha waxaa oolin baa jira oo ninka gaalkaana waxba uusan ku lahayn, munaafiqana uusan waxba ku lahayn, ninka mu'minkaa keliya uu ku raaxaysto. Marka meesha iyadaa markii la gaaro waa laga fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Dadka inta u dareeraa la dhihi jannada aada, inta u dareeraa la dhihi oo naarta ku xarooda. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan, liman bayse ugu sugan tahay khaafa ka cabsaday cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaasu yowmun maalin weeye majmuucun la kulmi doono lahu maalinka annaasu dadka. Wadaalika kaasu yowmun maalin weeye mashhuudun la xaadirin doono, malaa'igtoo dhan baa iman doonta. Wamaa nu'akhiruhu ma dibdhigno ilaa liajalin, ajal muddo mooyeen, macduudin la tiriyey. Yowma maalin ya'tii uu iman doono, maalinta iyadaa markay timaado, laa takallamu ma hadasho nafsu naf ilaa biidnihi, Ilaahay inuu doono mooyeen. Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun mid balaaya ku dhacdo dhur darsaday, iyo wa saciidun mid liibaanay. Ilahay wuxuu ka warramayaa ninka liibaanahaya iyo ninka dhur darsanahaya meesha loo kala kaxayn. Fa ama aladiina kuwii shaqow dhur darsaday, balaaya ku dhacday, fahum iyagu fi naari, naar dhexdeeda ay ahaadeen, naar baa la geyni. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun, macnaha waxaa weeye qaylo iyo wa shahiiqun hinraag Safiirka iyo shahiiqu waxay kala yihiin waa laba maray oo isku macno dhow, laakiin ruuxa mara wuxuu ka shahiiqu, safiirku wuxuu ka soo baxaa inta waa oohin inta ka timid meeshan anaa meeshan xalqa meeshan ay ka timaadaa. Shahiiquna waxaa weeye wax laabta ka soo baxaya, waa hiiraag laabta ka soo baxaya. Labadiiba waa isku dareen, qaylo iyo hiiraag iyo wax walba isku dareen. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu samooyinku intay daa'imaan iyo walardu arlada, ilaa maa shaaa wuxuu doono mooye rabbuka Rabbiga. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun kii suubiyo weeye limaa yuriidu wuxuu doonahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan iyagaa naartaasaa lagu xalaynhayaa iyagoo qaylinhayo balaaya ku dhacday, kamana soo baxayaan. Macnaa waxaa weeye intay sama iyo arla daa'imaan. Sama iyo arlada soo lama dhihin waa la duubi oo dhulka waa la jejebini oo balaayaa dhici? Soo lama dhihin samadan iyo arladan uu sheegayo meesha waxay tahay la sheegayo? Carabta waxay dhahdaa shay kasta markay qaayo uga leedahay intay same iyo cirka ku dhisan yihiin. Ma ahee janno kasta oo ruux bini aadana la geeya samay leedahay, laazim samay leedahay, dhulla way leedahay. Meel lagu socdana waa jirtaa oo ruux uu ku soconay oo dhul ahaana, meel korkiisa oo saaqaafana waa jirtaa. Marka samadan yooma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaatu, manaa arladan arla aan ahayn baa arladan loo bedeli, dhul kalaa la keeni mooyee. Dhulla waa jiraa, samana way jirtaa, oo samooyinkan iyo hadda annaga midda hadda korkeena taagan ayna ahayn, tan waa la duubi oo waa wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini. Ilahay wuu duubi sida dufulka ama hararka ay dadku haweenku u duubaan oo kalaa loo duubi, meel loogu tuuri. Laakiin sabo kale iyo dhul kale iyo wax yaa jira, saasaa loo leeyahay samada iyo dhulka. Ilaa maa shaaa rabbuka. Istidraahanu muxuu yahay? Istidraahan waa istidra munqadica horta oo hadalka hore aan ku xidhnay. Waxaa jira ilaa maa shaaa rabbukada waxaa lagu wadaa dad waxaa jira naarta geli oo laakiin marka u dambeeya naarta laga soo bixin. Dembi bay galeen, ehlu tawxiid bay ahaayeen, cusaad bay ahaayeen, laakiin ehlu tawxiid bay ahaayeen. Waa laga soo bixinayaa naarta bishafaacati shaaficiina oo naxariista Ilahay baa ku dhacaysa. Markaasa waxaa layihi fatakhruju man lam yacmal khayran qatu, ruuxaan hadda ka hor wax wanaaga suubinin laakiin laa ilaaha ila allahu yiri yaa naarta laga soo bixini. Sideedaba naarta ruux la geeyey waa laga soo bixiya oo janno waa loo soo bedelaa, laakiin ruux janno la geeyey naar ma loo celiyaa? Maya, ma dheh. Ilahay naxariistiisa taa maaha. Nin janno galay, jannada oo wanaaggeeda iyo balaaggeeda arkay, intii laga soo bixiya naar lama geeyey. Laakiin nin naar la geeyey, dembi uu galay loo geeyey, dembigii markii laga dhaqo janno wuu u dambayn karaa. Laa ilaaha ila allahu ninka yidhaaho khaalis ay ku tahay, si dhaba u yidhi, Ilaahay waxdaaniyadiisa qiray, Nebi Maxamedna inuu addoon Ilaahay soo dirsaday yahay, dembi kasta ha la yimaadee marka u dambay janno u dambayn. Maanaa tawxiid, ehlu tawxiid. Marka ilaa maa shaa Allahu iyagaa lagu wadaa, kuwuu Ilaahay doono oo naarta laga soo bixin baa jira. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun limaa yuriid, Ilahay wuxuu rabu suubiyaa. Fa ama aladiina kuwii shaqow dhur darsaday, fa fi naari naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda safiirun qaylo iyo washahiiqun hinraag ay laabta ka hinraag, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu samadu intay daa'imto iyo walardu dhulka, ilaa maa shaaa wuxuu doono mooye rabbuka Rabbigaa oo naarta kuwa laga soo bixin doonaa. Ina rabbaka Rabbigaa, Nabi Maxamedow, facaalun kii suubiyo weeye limaa yuriidu wuxuu doonayo. Wallahu aclam.